Waxaa jira dowlado badan ka hor inta la aqoonsan dal madax bannaan, kuwaasi oo ahaa gobollo hoos yimaado boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taasi oo ka talin jirtay dhammaan dunida qaybaheeda. Marka ay duntay dowladdii Cusmaaniyiinta, gobol weliba wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay dal madax bannaan, waxaana dowladahaas ka mid ah Croatia, Kosovo, Albania. Dhul ahaan iyo dad ahaan waa kuwo aad u yar, isla xilligaana maysan haysan hub iyo ciidan saanad ku filan, maynan ahayn kuwo dhaqaale ahaanna u dhisan. Kadib markii afti laga qaaday dadka halkaa degan, waxaa loo aqoonsaday dal madax bannaan, halka Somalilandna ay tahay mid isku filan ciidan ahaan, dhaqaalo, hub iyo saanad, dhinaca amnigana uu yahay mid la isku hubo, kana nabadgelyo badan waddamo badan oo caalamka. Balse su'aasha la isweydiinaya ayaa ah: aqoonsiga Somaliland maxaa ka hortaagan? Run ahaantii waa ciwaan aad u weyn, hal iyo laba qodobna aan lagu soo koobi karin, balse waxaan sheegaynaa dhowr arrimood oo iskugu jiro kuwo siyaasad, diblomaasiyad iyo dhaqaale. Dhanka kale, haddii aan isdul taagno qodobada waaweyn ee caqabadda ku ah aqoonsiga Somaliland, midka ugu horreeya ayaa ah mowqifka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa in ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo aysan jirin sabab ay uga go'do, halka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikana ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, taasi oo caqabad weyn ku ah dadaallada Somaliland ee aqoonsiga. Qodobka labaad, mowqifka beesha caalamka. Waddamada waaweyn sida Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub ma aqoonsana Somaliland, inkastoo xiriir la leeyihiin. Qodobka saddexaad, xiisadda juqraafi siyaasadeedka gobolka. Dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Jabuuti waxay dana kala duwan ka leeyihiin Somaliland, taasi oo saameyn weyn ku leh aqoonsiga. Itoobiya dhowaan waxa ay muujisay xiise inay u leedahay in ay heshiis la gasho Somaliland, laakiin taasi ma ahan aqoonsiga. Sidoo kale, dhowaan ayay ahayd marka ay dowladda Imaaraadka ay shaacisay in ay taageero iyo kala shaqayn doonaan Trump aqoonsiga Somaliland si ay u noqoto dal madax bannaan, siyaasaddiisana maamulan karo. Balse maxay kula tahay Trump inuu ka faa'iidayo aqoonsiga Somaliland? Maxayse tahay danaha uu ka helayo kala goynta Soomaaliya? Donald Trump wuxuu u arkaa koonfurta Soomaaliya in ay tahay mid aan dowlad ka jirin, musuq iyo dagaalna la daaladhacayso, wax qawaaniin iyo shuruucna aan lahayn. Dhinaca kalena, Somaliland wuxuu u arkaa dhul bannaan oo beelaha ah oo meel iska yaallo, si ay aqoonsi u helaanna wax kasta u hurayo.